Halka aad nagala socotaan waa Somali Cable. Wararka kale ee wariyaasheena soo direen waxaa ka mid ah:
Dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee Bulshakaab ayaa maanta soo bandhigay cuntooyin loo diyaariyey qaab casri ah, kuwaasoo ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsigaasi. Munaasabadii lagu soo bandhigayay cuntooyinkan oo ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Laascanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Bulshakaab iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Aamino Cumar oo ah maamulaha dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee Bulshakaab, iyadoona sharaxaad ka bixisay cuntooyinkan ay maanta soo bandhigayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan bandhigayga ugu horreeyey ee iskuulka Bulshakaab, anagoo kusoo bandhigayna dafcaddii ugu horreysay aan yacni qalajabinahayn, oo ah inaan ardayda training ka qaadno, bulshadana ogaato inaan waxqabad hayno iyo in kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydaydii inay maanta soo bandhigeen alaabta aadka u quruxda badan, iyaga oo iyagu mid walba maskaxdiisa kaashanayo, mid walba cunto gooniya, cuntooyinka oo kamid a cunto boqortii, shirabadgaagii, ay shay hadda taas ma tiro koobi karayo. Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsan yihiin ardayda aadka u sharafta badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadsana, ugu faraxsanahay ardayda waxbaratay labada bilood oo haddana soo bandhigaysa inay wax sameeyaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Laascanood, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyaro iyo qaar ka mid a qurbajoogta gobolka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantood si isku mid a ugu mahad celiyey dugsiga Bulshakaab oo horumar ballaadhan ka sameeyey guud ahaan gobolka Sool, sidoo kalena maanta soo bandhigay cuntooyin loo diyaariyey qaab casri ah, islamarkaasna ardaydu ay barteen qaababka loo diyaariyo cuntooyinka noocan oo kale ah.
Una soo dhaweynaynaa, una taageersannahay, aanu kuu garab taageernahay, horumar baanu u aragnaa wanaagsan.
Waxa weeye xaqiiqatan wax lagu farxo oo hambalyo iyo bogaadin mudan weeye, waana aqoon, waana waxbarasho dadban oo mudan in la bogaadiyo. Gabdhowna waxaan odhan kari lahaa, waxa weeye Carabta waxay tidhaahdaa: "Yustacbadu rijaalu fii butuunihim." Ragga waxaa lagu addoonsadaa calooshooda. Macnaha waxaa looga jeedaa waxaa calooshooda gelaya. Gabadhu hadday xirfadda noocan oo kale a taqaano, inta badan waxaan u malaynayaa dumarku waxa la yidhaahdo inay ragga xejistaan way ka siman yihiin. Ninku waxay u badan tahay inaanu dhinacyada eegin. Marka xirfadda aan lagu dadaalo.
Waa inoo farxad in iskuulka Bulshakaab uu soo bandhigo waxaan horteena yaalla. Waxaan u malaynayaa iskuul hore ayaa jiray oo la odhan jiray Guri Binac. Cuntadii taale iyo tooda way kala duwan yihiin. Marka waxaa farxad inoo ah inaynu kala soo qayb galno iskuulka Bulshakaab waxaanay soo bandhigeen.
Waxaad moodaa dhaqan inaga lumay inaad soo celinaysaan oo aynu hore u lahaan jirin. Maynaan lahaan jirin dhaqan ah inuu markuu odaygu doonayo inuu asxaabtiisa casumo, ama beriga waynu casumada badnaan jiro, haddii dadka qurbaha taga iska yaraan jirin, hadduu qof soo dego intaa uu reer baa casumi jirtay. Marka casumaadaasi guryahay ka dhici jirtay, may ahaan jirin hudheer.
Waa Ilaahay mahadii. Horta kow, Aamina iyo Bulshakaab waa u mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay dhulku kala ballaarana, kala bilic wanaagsan ee Bulshakaab ma gaadheen. Alxamdulilah, waad aragtaan cuntooyinka halkan yaalla, wax lasoo koobi kara maaha. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, taga labaadna macalimada Aamino.
Cuntooyinkan aadka u quruxda badan leh ay inoo sameeyeen, waxaan anagu ka ganacsi ahaan waanu soo dhaweynaynaa iskuulkan, maadaama oo rugtayda ganacsiga ay ku jiraan cuntooyin lagu sameeyo. Ardayda ka soo baxdana waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan magaalada.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.